Hadda gabadhan waxaa mustaqbalkeeda baabi'iyey, nolosheeda mugdi geliyey, silacays xariir baday waa haba gabadh kale kusoo dhoofiso isla baasaboorkeedii. Kow, gabadhina nin bay u gacan geyso, waxay tidhi guurso ninkaan, lacag bay ka qaadatay baa dhici karta. Gabadha ay dhoofinaysan lacag bay ka qaadatay. Waa laba kaar bay meeshaas iyo magaala Muqdisho amni ay ahayd. Marka iyada ah gabadhan way dacwoon kartay, intay u tagtay maxkamadihii way dhihi kartay: war nin baa guri ugu haysta reer baa laga iibsaday, bal reerka aniga ila raadiya. Idaacadaha Muqdishoa laga baafin karay. Maysan sameyno, maskiinnima qaaday, shib bay iska tiri gabadhi. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan falanqeyn doonaa qisada gabadhan. Xaqiiqdii waa qiso ku cibro qaadasho mudan, taasi oo ku tusinayso in ay jiraan dad inta badan ka ganacsada dadka, dad kula dhashay ku dhalay oo damiirkooduna uu u shaqeeyo si ka baxsan xadka bini-aadamnimada. Haddaad ogeydeen eed arxanlahi, haddii la dhihi jiray abti waa hooyo naaskeed, habaryar waa hooyo, hadda gabadhan waxa mustaqbalkeeda baabi'iyey, nolosheeda mugdi geliyey, silacays xariir baday waa habaryarteed. Gabadhan kolley waxaan fili muuqaalkeeda baraha bulshada si weyn bay ugu aragteen. Laa xaaja inaad intaan soo qaadano aan dhahno aan dhegaysano. Haddaad iga codsataanna waan soo qaadanaa oo waan dhegaysanaynaa, laakiin hadalkeedii waan dul mari. Marka nuxurka hadalkeedii yaan dul mari iyo mugdi badan oo ku geedaaman. Gabadhan waxay tiri 2001-dii yaa horta Soomaaliya laga dejiyey. 2001-dii garoonkan Aadan Cadde ma shaqeyn jirin, ma shaqeyn jirin, Baledogle lagu degi jiray. Kow, 2001-dii haddii gabadhan intii la khiyaamay, hooyadeed intay dhimatay habararteed la wareegtay, oo xitaa dhimashada hooyadeed lafteeda loo sababeynayo inay habararta mataqaana ay ku lug lahayd, maadaama aan caddaymo aan laga haynin say u dhimatay iyo meesha ku dhimatay, wax dhan ba iyada ay soo koobtay, haddana mataana ay ahaayeen. Halkaas horta mugdiga horta uu kasoo bilowday. Gabadhanna ganacsi bay dhex marsatay. Gabadha iyada ay dhashay, haddii iyada dhashay, horeer waa hooyo oo kale wey. Gabadha iyada dhashay yaa intay ku tuurtay Muqdisho, oo xilligaasna la og yahay hogaami kooxeedyadii dhibaato fara badan ay taagan tahay, yaa waxay samaysay inay gabadh kale kusoo dhoofiso isla baasaboorkeedii. Kow, gabadhina nin bay u gacan geyso, waxay tidhi guurso ninkaan, lacag bay ka qaadatay baa dhici karta. Gabadha ay dhoofinaysan lacag bay ka qaadatay. Waa laba kaar bay meeshaas iyo xoqatay. Halkaa markay taagan tahay marka gabadhan way yareed xilligaas, waxay tii waxaan jiray 14 sano. Hadda 12 cunug baan u dhalay. 2001-dii haddii laga soo bilaabo, cunugeedii ugu horreeyey waxay dhali kartaa, markaan dib u celino, 2002-dii aan dhahno, kowdii aan tuurno, labadii xataa aan tuurno, saddexdiiba aan dhahno, 2003-diiba aan dhahno. Marka cunugeeda ugu weyn wuxuu maanta jiri karaa 23 sano, 23 sano wuu jiri karaa. Marka waa gabar weyn ama waa wiil weyn oo qangaara. Okay, hooyo guri joogto, caruur dhalaysa, marka guri intii hantaraabkaa laga geliyo horta kuma xirnaanayso. Gabar magaalada way joogtay, suuqaas ka adeeganaysay, meel kastay maraysay. Markay imaanaysay dad maysan garanayn, luuqad mayn garanayn. Waa run say noo sheegtay amaba baaritaanada lagu hela. Maxaa la rabay marka? Waxaa la rabay isbedelaa dhaca dalka, isbedelo badan yaa ka dhacay 2004-tii dhammaadkeedii, may shantii haa bilowgeedii waxaa dhaca kacdoon oo xilligii nimankii maxaakiimtii. 2006-dii dhowr bilood bay magaalada Muqdisho amni ay ahayd. Marka iyada ah Gabadhan way dacwoon kartay, intay u tagto maxkamadihii way dhihi kartay, war nin baa guri ugu haysta reer baa laga iibsaday, bal reerka aniga ila raadiya. Idaacadaha Muqdishoa laga baafin karay, maysan sameyno. Maskiinnima qaaday, shib bay iska tiri gabadhi. Laga soo ta kadib waa la qaxa. Magaalada Muqdisho cidna kuma harin. Dhammaan dadkii mataqana ceelasha biyaha iyo qaxootiyada la galay. Markaana jaanis kaloo fara badan iyo gabadha mataqana yay haysatay. Hadduuna sixir jirin, ani waxaan hubaa gabadhan waxaa lagu jaanjaabay lagu hayayba inuu sixir ahaa. Sixir baa lagu haystay, waayo fursado badan oo markaas soo mareeyey gabar mataqaana jaanisiyay u heli kartay inay ka faa'iidaysato, laakiin sixir baa jaanjaamay oo meel lagu fariisiiyey. Xilligaas ayada la wada qaxayna gabadha iyadana jaanis waxay heli kartay inay mataqaana baxsato, meel kale sii tagto. Maysan sameynna, way sii joogtay. Isbeddel kalaa yimid marka Itoobiyaankaa qabsaday, waa lagala wareegay. Xasan Sheekh Maxamuud baa imaaday, dowladdiisii dhibaata weli sii taagneyd. Xilligii Farmaajo waa kii dowladda yar caga dhigatay. Xilligaasna stationada intay tagto way ka dacwoon kartay. Gabadha ma samayn. Waxaa soo baxay warbaahinadan TikTok iyo balaayo meelahan laga qaylinayo ayaa soo baxay. Iyaga laftooda way ka howlgeli kartay, ma sameynin. Laga soo teg. Hadda xilliga Xasan Sheekh ba hadda lagu jira sooma haddana dowladda marka iyadan lafteeda magaalada Muqdisho amni bay noqotay, wax badan baa isbedelay. Waxaa soo baxday maxkamadda la yidhaha maxkamadda Dahri Calasow oo la saari jiray dad dembiye geystay, dad markaan waxeeye balaaya meeshaan ahay. Kiisaskan marka kiisaskii ugu darnaa oo soo maru ka mid noqon lahaa. Waad ogaadeen wiil sidan oo kale ay Canada laga soo afduubay, magaalada Muqdisho lagu tuuray, laga aamusay. Kiiskiis waa kii la galay oo waxaa ka dhac. Ugu dambeyn wiilka waa kii la celiyo Canada ka degay. Gabadha marka intaasoo dhan ma hooyanimay xeerinayso ilmaheediibay miyay lahayd ilaasho, ma sixir baa hayay? Waxaasoo dhan marka waxay ahayd fursado ay gabadha ay heli kartay. Hadda marka waxay tiri ugu dambeyn habeen aan sii fogeen oo bilahan gudahooda ah yuu ninkii guriga iga soo saaro, iga soo ceeriyey. Kadib maamo aan deris nahay oo inta tegi jiray baan u sheegay oon iri, hooye, arrintaasa jirta aan kaa qariyo, aan weliga kuu sheegin, uurkaan ka gubanayay, in wax ila qabataan rabaa. Hooyadaa marka waxay ila qabatay, guri amni bay geystay, gabadheeda igu soo dartay, Kenya sida ku tegay. Waa process marka dheer. Kadib markaasay wiilkan u timid oo uu ka qaaday mataqaanaa waraysigii oo baraha bulshada soo galay oo dadka dhan ka falceliyeen oo la keenay sawiradeedii hore iyo la keenay wuxuu dhanba. Marka dadku waxay isweydiinayeen gabadha inkastoo hooye ay tahay intaasoo dhan muxuu aamusnay? Habaryartii dhibaatadaa geysatay haddii arrinta hadda waxaa soo fargelisay safaaraddan maqlaye, haddii arrinta safaarad soo fargeliso oo gabadhan dib loo celiyo, iyada keliya xataa iyada carruurteeda xitaa dib loo celiyo gabadhan, maxaa dhici doono? Islaantii dhibaatada geysatay maxaa ku dhici doona? Horta islaantaas maanta horta waa gabow, islaan waayela. Dembiga ee geysatayna dee hordhiciisa hadda waa socdaa, wuu bilowday. Tii aakharana way u dhiman tahay, tii aakharana way u dhiman tahay. Marka kuma dambaabi karno oo iyada lafteeda kolley wixii jiray ama ku sababay iyadaa la rabay inay sababayso sheegto. Lakiin arrintan inay dhacday ee gabadha ka sheekaysay, dad badan oo makhraatiye ahna ay soo fariisteen dheh annagaa makhraati ka ah, horta way cadda. Marka barnaamijkan kan xiga marka waxaan ku raadinaynaa xoogaha kale ku saabsan bal dadkii gabadhan qaraabada la ahaa, ehelkii gabadhan dhalay, intaasoo dhan xaggee ka ogaayeen? Gabadh ma sixir baa lagu haystay mise wax kale?